Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey oo idinka imaanaya halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday in gaadiidka ka yimaada halkaas iyo dowladda Puntland ee weliba wata taarikada Puntland ay mamnuuc ka tahay inay gudaha usoo galaan deegaanada Waqooyi Bari. Macnaha gebi ahaanba Waqooyi Bari ayaa mamnuucday taarikada dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladii u dambeeyey iyo amarka culus ee soo baxay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay ku dhawaaqista amarka ah in taarikada Puntland laga mamnuucay deegaanada Waqooyi Bari. Isla dhinaca kalena, xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafado ka mid ah Dayniile iyo weliba xaafado kale. Iska horimaadkii maanta ku dhex maray Dayniile ayaa shacabka reer Dayniile u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiidka militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogihii u dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena, mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyo weliba xildhibaanadii hore ee baarlamaankii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda dalku u wajahayo. U gudagelin, waa 15-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, waxaa jirta maamo umula saygeediina uu ka geeriyooday 5 bilood ka hor. Waxay dadka muxsiniinta ay ka dalbatay inay soo gargaaraan. Haddaba intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno xogteenna. Waa dowladda Waqooyi Bari oo fariin cad u dirtay halkaas iyo dhiggeeda dowladda Puntland. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Taarikada Puntland, maamulkan dariskana gaadiidka wata taarikooyinka inaan la ogolaan wixii laga bilaabo 24-ka bishan inay xuduudaha dowladda Waqooyi Bari ka soo galaan ama ay ka baxaan dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya la kala yahay. Waxa aan
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad si toosa aad iila daawateen. Waa amar culus oo ka soo baxay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Amarkan ayaa ku saabsan in gebi ahaanba la mamnuucay, la joojiyey taarikooyinka ay leedahay dowladda Puntland. Bal inta aynan xogta u sii gudagelin, wax yar aan idin xasuusiyo. Marar fara badan iyo weliba ilaa iyo haddeerto kommentiyada qayb ka mid ah waxaan ku arkaa dad ii soo qoraya: "Dalxow, maxaad Puntland aad ugu yeedhaysaa dowladda ee Puntland dowlad ma aha?" Haddaba anigu uguma yeedhin inay tahay dowlad ee balwaakan muuqaalkan aan mar kale idinku celiyo.
Iyo dowladda Puntland ee Soomaaliya la kala yahay. Waxa aan iyo dowladda
Waxaan filayaa inaad dhegihiina aad ku maqasheen. Aniga keliya ma aha, waxana ma aha wax aan anigu aan keensaday. Waan ogahay waxaad isleedihiin Dalxa waa Puntland iyo Deni ayuu taageeraa, sababtaas ayaa keenaysa inuu dowladda ugu yeedho. War min madaxweyne, min ra'iisul wasaare, wasiiro, xildhibaan, cid kasta ayaa dowladda ugu yeedha ee ma aha Dalxa keliya. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Dowladda Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqday gebi ahaanba inay mamnuucday ama ay joojisay taarikada ka imaanaysa ama ay iska leedahay dowladda Puntland ee aanu dariska nahay. Mas-uulkani waxa uu sii raaciyey, weliba uuna kana sii afeeftay, waxa uu yidhi: "Nagama aha xumaan aanu xumaynano ama colaad horaanteed oo aanu doonano inay bilaamato, ee waxay naga tahay maadaama laba maamul aanu nahay oo darisa, maadaama Puntland iyo Waqooyi Bari nala kala yiraahdo, mid kastaaba dastuur gooniya, golo baarlamaan gooniya ayay leedahay, mid kastaaba taarika gooni u ah ayay leedahay. Marka saa daraaddeed waxaanu go'aansannay in taarika Puntland dambe aan lagu dhex arkin dhammaan deegaanada Waqooyi Bari, ama Laascaanood ha ahaato, ama Sanaag iyo Hawd ha ahaato, ama Hayland ama Laasqoray, meeshee doontaba ha ahaato, gebi ahaanba taarikada Puntland.
Ayaa si toosa loo mamnuucay. Haddaba hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay labada shacab ee ku kala nool Puntland iyo Waqooyi Bari. Labaduba waxay sheegeen in siyaasiyiintu ay u turaan shacabka, sababtoo ah labada shacab ma kala maarmaan, labada ganacsiyaal ma kala maarmaan, gaadiidku ma kala maarmo. Gaadhiga subaxii ka baxa Laascaanood isagoo aan hal saacba sii soconba waxa uu taagan yahay Garoowe. Dadka Garoowe intay subaxii ka yimaadaan ayaa haddana isla duhurkiiba isla Garoowe ayay ka qadeynayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay labada caasimadood isa saaran yihiin. Marka saa daraaddeed shacabkani waxay ka muujiyeen walaac soo food saartay iyaga. Siyaasiyiinta ma aha cidda walaaca soo food saaraysa, cidda dhibaatadu ay qabsanayso waa shacabka, sababtoo ah gaadiidka dowladii ma wadato oo xildhibaan ama wasiir ka tirsan Puntland ma tegi karo Waqooyi Bari, ama Waqooyi Bari wasiir ka tirsan ma tegi karo halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Laakiin waxa isu gooshaya, waxa isdhex maraya gaadiidka nooc walba ay tahayba waa dadka shacabka. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda wax amara oo ay ka soo saartay dowladda Puntland ma jirto. Amarka ka soo baxay halkaas iyo dhigeeda dowladda Waqooyi Bari, taas oo weliba lagu amray in taarikooyinka dowladda Puntland ay mamnuuc ay ka tahay inay ka shaqayso isla gudaha deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Haddaba hal fariina ayaa rabaa inaan ku darsado anigu: labada dowladood ama labada maamul ama labada walaalaha ah ee dariska ah ama labada beelood ee dariska ah, waxaad rabtaan ugu yeedha. Runtii waxaan dhihi lahaa madaxda haatan gacanta ku haysa ee kala arrimisa Garowe iyo Laascaanood, waxaan dhihi lahaa waxa laysku hayo waxaa ka weyn oo ka muhiimsan oo ka qaalisan waxa laysu yahay. Waxani waa siyaasad, birita way dhammaanaysaa. Mid kastaaba 5 sano ayuu joogayaa, 5 sano kadib ama 4 sano kadib wuu ka tegayaa kursiga oo mid kale ayaa imaanaya. Deni wuu tegayaa, Firdhiyana wuu tegayaa, sababtoo ah waxaan dowladnimadu waa qori isu dhiib. Mid kastaaba waxaa ka hadhaya sumcaddii iyo wanaaggii iyo wixii uu dhaqday iyo wixii uu beertay ayuu hadhowto ayuu guran doonaa. Waxaan dhihi lahaa, war hooy, taariikh madow ha kaga tegina dalka. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud ku dar, mid kasta oo wada hagardaamo, mid kasta oo shacab Soomaaliyeed dhibaataynaya, mid kasta oo dad dibindaabiyeynaya, war hooy, birito rikoord baa meel ku qormaya. Mid kastaaba wixii uu guday iyo wixii uu galay meel bay ku qoran tahay oo taariikhda ayaa xusi doonta. Haddaba waxaanu sugnaa jawaabta ka soo bixi doonta halkaas iyo dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Weli xaalad cakiran ayaa ka taagan xaafado ka mid ah, ayba ugu daran tahay xaafadda Dayniile. Iska horimaad toosa ayaa ka dhacay, faraha ayaa gacmaha ayaa la isula tegay oo banadka weli la isma gaadhsiin, laakiinse qolo ayaa markii koowaadba lala kacay. Ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya laakiin taargad ahaan ku socday ayaa soo gaadhay saaka Dayniile halkaas, weliba shacabku ay hayeen xogta, ay u sii diyaargaroobeen, difaacna ay sii galeen. Isla markiiba xabaddu faraha ayay ka baxday. Ugu dambeynse waxay ku guulaysteen shacabku inay gacanta ay ku dhigaan gaadiid dagaal oo ay leedahay ama ay leeyihiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xaaladdu waa cakiran tahay. Dowladdu waxay sheegtay inay ka go'an tahay in xaafadahaas la dumiyo ama la iibiya ama la xaraashiya. Kolley waxay ka mid yihiin musuq maasuqii iyo xaraashkii ka socday isla gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ma jirto cid ka hadashay, odayaal, waxgarad, waan waan cid ka soo jeeda ilaa iyo hadda ma jirto. Laakiin hal su'aal aan idin weydiiyo, xumaan igama aha.
Ani waxaad igu taqaaneen inaan wax toosiyo ama aan wax hagaajiyo ayaad igu barateen. Su-aasha aan idin weydiinayo, aan in yar dib idin celiyo. Xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii uu joogay, odayaal ayaa la arki jiray 24-ka saac social mediaha taagan. Welibana anigoo doonaya inaan carabaabo si aynu isula fahanno halka ay sartu ay ka quruntay, odayaal ka soo jeeda beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho 24-ka saac miidiyaha ama social mediaha ayay taagnaan jireen. Dowladda ayaa waxaan samaysay, xaafad heblaaye ayaa waxaan lagu sameeyey, ciidamadaa maray halkan, halkan hebel baa maray, halkan Farmaajo walaalkii baa maray, halkan hebel. Macnaha dhaleecayn iyo eedeemo ayay 24-ka saac u soo jeedin jireen. Haddaba ma isweydiisay walaal, odayaashii aaway? Xaggay ka baxeen wakhti xaadirkan iyo dhibaatada lagu jiro iyo xaaladdu halka ay marayso, sida ay riskiga u tahay iyo in dalkii uu qarka u saaran yahay in lagu laabto 1991, sababtoo ah madaxda haatan talada gacanta ku haysa ayaa ku wada? Odayaashii ma isweydiiseen halkee ayay aadeen? Awalba waa kuwii qaylin jiraye, maanta maxay u qaylin waayeen? Shacabkan maalinba xaafad la barakicinayo, maalinba dhibaatooyin socda, musuq maasuqa iyo waxaan goostay xadhkaha, maxay uga hadli waayeen? Waxaan leeyahay, qabiilkii idin qaatay idinma dhigo, sababtoo ah shalayto Farmaajo oo Mareexaana ayaa haya xilka, maantana Xasan Sheikh oo Hawiye ah ayaa haya xilka. Qabiilku ceeb ma aha ee qabyaaladda ayaa quruna oo ceeba. Hamoodina inaan dad iska horkeenaya, laakiin xaqiiqada waa lagama maarmaan walaal inaad fahanto. Odayaashaas shalayta way qaylinayeen, isweydii maanta halkee ayay ka baxeen? Xaggaad ku ogeed? Ma isweydiisay? Haddaba wixii jawaaba hadhowta commentiga hoose igula soo wadaaga. Aynu ku soconna haddaba isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Weliba maanta ay dowladdu ay sheegtay in uusan siyaasi ama mucaarad uusan garoonka kala dhoofi karin hub ama ciidan, iyaga oo weliba ku wajahan halkaas iyo dowlad goboleedyada siba Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dowladda ayaa ku howlan inay shaqo ay ka qabato Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, shaqadaas oo ah sidii sanaaduuq loo geyn lahaa doorashada dowladda hoose iyo tagolaha wakiilada. Wax isku wada sidkan si loo kala furfuri doono hadhowta garan maaye, inay ku qabato ayay doonaysaa. Haddaba waxay ka hortegaysaa siyaasiyiintan ama mucaaradkan oo doonaya inay gaadhaan Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama deegaan doorashadoodu ay halka ay tahay ama ayba ka soo jeedaanba. Way ka hordegtay, waxayna ku amartay inaysan hal askari ama hal qori AK-47 ama AK-48, wuxuu doonaba ha ahaadee, inaysan kala bixi karin garoonka diyaaradaha. Haddaba dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Caawana shir weyn ayaa dhacaya, kana dhacaya halkaas iyo qasriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xaaladdu mid la saadaalin karo ma aha. Ilaa iyo hadda ma jirto nidaam istiraatiijiyadeed oo weliba sababaynaya doorashada xilliga ay dhacayso, mid la isku raacsan yahay iyo weliba mid la isku waafaqsan yahayba. Bal haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay, ogsoonaada marka aan idin leeyahay fikirkiinu waa noo muhiim. Runtii dad fara badan ayaan fikirkooda waxyaabo fara badan ayaan kala soo dhexbaxaa, welibana dad fara badan ayaa jira oo aan fikirkooda aan ka faa'iidaysteen. Haddaba tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.